الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب الوصايا. Dardaaramadii kitaab ku saabsan weeyaan. Alwasaaya jamcu wasiyatin weeye. Alwasiyana bimacna aliisaa iyo bimacna almuusaa bihi, lafdiga labadaba waa loo isticmaalaa. Waxa la dardaarmayana wasiyatun waa la yidhaahdaa. Dardaaramidda oo ficilkii ahna wasiyatun baa la yidhaahdaa. Midda ficilka ee bimacna aliisaa ayaana hadda loola jeedaa. Arkaan bayna leedaho muusin wa muusan lahu wa muusan bihi wasiiqatun, afartaa rugni ayay leedahay. Waxaana lagu fasiraa inay tahay tabarucun bixaqin mudaafin limaa bacda almowt, in lagu tabaruco xaq ah mid loo tiiriyey geerida kadib, walow taqdiira. Hebel waxaas baan u dardaarmay, ama markaan dhinto intaa maalkayga ayuu ku leeyahay, ama ha la siiyo intaa iyo wixii la mid a. Dardaarankaas axkaamtiisii buu kitaabkaani ka hadlayaa. Tasixu way ansaxdaa wasiyatu kulli mukallafin, qof walba oo mukallafa dardaarankiisa ansaxa, mukallafkoo xurin mid xura ah, wain kaana kaafiran mid gaal ahba ha noqde. Wakadaa sidoo kale waxaa ah maxjuurun calayhi mid xayraad la saaray bisafahin, safiihnimo darteed loo saaray, isagana wasiyadiisu way ansaxaysaa cala almadhabi, sida madhabku uu yahay. Oo laba dariiq baa ku jirta. Dariiqa labaad wuxuu leeyahay laba qowl baa ku jirto. Mid ka midii wuxuu leeyahay ma ansaxayso maxjuurun calayhi wasiyadiisu, sababtoo ah tasaruf maaliya weeyaan, waana loo diidanaa. Haddii safiih uu yahay laakiin weli xajri aan la saarin, wasiyadiisu way ansaxaysaa jasman, khilaaf la'aan. Haddii maxjuurun calayhi uu yahay bilfalas, muflisnimo darteed loo saaray, wasiyadiisu isagana way ansaxaysaa. Laa majnuunin, laa tasixu wasiyatu majnuunin, mid waalan dardaarankiisu ma ansaxayo. Wa muqman calayhi iyo mid la miir daboolay ee kooma ku jira, wa sabiyin iyo carruurkii, intaa wasiyadoodu ma ansaxayso oo mukallaf ma aha. Wasiyatu kulli mukallafin baa la soo yiri. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jiray tasixu way ansaxaysaa wasiyadu min sabiyin mumayisin, carruur mumayisa ayay ka ansaxaysaa, litacalluqiha bilmowt, mowdka ayay ku saabsan tahay. Tasarufaadkii kale marka adduunyada la samaynayo way ka duwan tahay, sida hibadii iyo wixii la mid ah. Qowlkaasi sidaa buu leeyahay, laakiin waa daciif. Walaa raqiiqin, walaa tasixu wasiyatu raqiiqin, addoon dardaarankiisuna ma ansaxayo, maxaa yeele maal iyo milki maba laha. Waqiila waxaa la yidhi in cataqa hadduu xoroobo, huma maata kadibna uu dhinto, saxad way ansaxday oo in la fuliyo baa suurtagal ah. Isagoo addoon ayaa wuxuu yidhi hebel intaas baan u dardaarmay oo maal ah. Kabacdii xor buu noqday, qof wax milki kara ayuu noqday, kadibna wuu dhintay. Dardaarankii isagoo addoon ah wuu dardaarmay ma ansaxayo sida muctamadka. Qiilkaasna wuxuu leeyahy wuu ansaxaya. Waidaa wasaa, markii qofku uu dardaarmo lijihatin caamatin, jiha caama uu dardaarmo, fashardu shardigu wuxuu yahay anlaa takuuna jihadu inaysan noqon macsiyatan dembi.
Ka cimaarati kaniisatin, kaniisad camirideed oo kale, aw lishaksin, aw wasaa ama aw awsaa hadduu u dardaarmo lishaksin ay mucayanin, qof mucayana hadduu u dardaarmana, hal qof inuu yahana shardi maahane, waa dad un xadidan. Fa shardu wuxuu yahay an yutasawara lahu lmilku, shaksiga in loo suuraysan karo inuu wax milkiyo. Fatasixu, way ansaxaysaa, lixamlin, uurkii caloosha ku jira bay u ansaxaysaa. Wa tanfudu, wayna fulaysaa, in infasala, hadduu soo baxo, xayan, mid nool isagoo ah. Wa culima, ee la ogaaday, wujuuduhu, jiritaankiisa, cindahaa, cinda alwasiya, dardaarmidda agteeda, bian infasala, waxaa lagu ogaanayaa inuu soo baxo, liduuni 6 ashhurin, 6 bilood wax ka yar inuu ku soo baxo. Fa in infasala, hadduu soo baxo, lisitati ashhurin, 6 bilood uu ku soo baxo, fa akhara, iyo wixii ka badan, walmar'atu, haweentuna ay tahay firaashu zawjin, zawj miduu u tago, aw sayidin, ama sayid miduu u tago, lam yastaxiqa, xamligaa soo baxay wixii loo dardaarmay xaq u yeelan maayo. Fa in lam takun firaashan, mawduuca haddaysan ahayn, wanfasala, ee carruurkii caloosha ku jiray uu soo baxo, liakthara min 4 siniina, 4 sano wax ka badan uu ku soo baxo markii dardaaranka lagu hadlay laga soo bilaabo, fakadaalika, sidaasoo kale weeyaanoo lam yastaxiqa wey. Aw liduunihi, liduuni akthari min 4 siniin, liduuni akthara min 4 siniin, 4 sano wax ka badan ka yar oo afartii sano iyo wax ka hooseeya hadduu ku soo baxana, istaxaqa, wuu mutaa fil adhari. Halkaas sheekhu wuxuu ku tilmaamay axkaamu lmuusaa lahu ama shuruudu lmuusaa lahu, cidda wax loo dardaarmayo shuruudda laga rabo. Cidda wax loo dardaarmayaa waa laba qaybood, sidaad ka fahamtay sheekha hadalkiisu: ama waa jihatun caammatun, ama waa shaksun aw ashkhaasun mucayanuuna. Jiha caam ah waa sida fuqaradii oo kale, tilmaan guud buu sheegayaa ee hebel iyo hebel iyo hebel ma aha. Wuxuu yidhi maalan, waxaan shaygaa u dardaarmay fuqarada ama masaakiinta ama agoonta ama aqniyada iyo wixii la mida. Waxaa un shardi ah dardaarmiddaas dembi inuu ugu kaalmaynayo cidda uu wax u dardaarmayo inaysan ka muuqan, taas baa shardi ah. Ama cibaado inuu ula jeedo iyo qurbaha ka muuqato, sida fuqaradii iyo masaakiintii iyo aytaamtii oo kale, ama yaysan ka muuqan sida aqniyadii oo kale iyo wixii la mida, way u ansaxaysa. Laakiin hadduu yidhaahdo waxaan u dardaarmay kuwa heesa, ma ansaxayso. Ama wuxuu yidhi waxaan u dardaarmay kiniisadda in lagu dayactiro, kiniisadda in lagu dayactiro, dardaarankaasi ma ansaxayo, oo meesha uu wax u dardaarmay macsiyo weeye. Kiniisadda in la dayactiro marka uu leeyahay, ay litacabudi fiihaa weeye, midii lagu cibaadaysanayo, gaaladu ay ku cibaadaysanaysa, sidaa in loogu dayactiro si ay ugu cibaadaystaan. Markuu sidaa wax ugu dardaarmo ayayna wasiyadu ansaxay. Ama haddii uu leeyahay ha loo dayactiro dadka si ay u degaan, sida musaafiriinta oo kale iyo wixii la mida, markaa way ansaxaysaa oo jihatu macsiya ma ah. Wasiyada markaa kiniisadda litacabudi marka ay taha baatil weeya. Lisukna fiiha wanusuuli hadday tahana way ansaxaysaa. Cimaaradeedana waxaa loola jeedaa wixii ka dumay in la hagaajiyo iyo in la ifiyo oo kale, matala fayruuso ama iftiin iyo loo sameeyo iyo wixii la mid a ayaa soo gelaya. Cibaadadii laakiin hadduu ula jeedo way ansaxaysaa oo cimaaratu masjidin baa soo gelaysa. Sidoo kale cibaado iyo macsiyo midna haddaysan ka muuqan oo aqniyadii baan u dardaarmo u yidhaahdana way ansaxaysaa. Shardigaasi jihadana shardi buu u yahay, qofka mucayanka laftirkiisana shardi buu u yahayo.
Macsiya waa inaysan ka muuqan in loogu kaalmaynayo qofka mucayanka ah. Qof mucayana marka loo dardaarmayo, waxaas inuu ku sameeyo baan ugu dardaarmay, wixiina dembi ay yihiin, ma ansaxayso. Waxaa u dheeriya shakhsiga mucayanka ah ahliyatulmilki inuu leeyahay. Ahliyatulmilki inuu leeyahay, mid wax milkin kara waa inuu yahay. Marka bani aadam waa inuu yahay, xoolihii iyo jamaadkii wixii la mid ah ku baxaya sida noo imaanaysa, iyadoo masjidka iyo laga soo reebi doono. Sidoo kale xurna waa inuu yahay, oo addoonku wax ma milkiyo. Marka qof bani aadama oo xur ah ayaa soo gelaya, walow carruur caloosha ku jiraba ha noqde. Oo hadduu yidhaahdo heblaayo ilmaha ay caloosha ku sido ayaan intaas u dardaarmay, dardaarankaas wuu ansaxaya, hadhowna waa la fulinaya, oo ilmaha markay dhashaan wixii dardaaranka ha way mudanaya. Waxaa laakiin shardi ah cilmu wujuudihi cinda alwasiya, uurkani inuu jiray oo ilmahani caloosha ay ku jireen dardaarmiddu marka ay dhacaysa baa shardi ah. Waxaana lagu ogaanayaa taa markii dardaaranka lagu hadlay 6 bilood ka yar waqti laga joogo ayay ilmihii dhasheen. Ilmo 6 bilood ka yar ku dhalanaya marka ma jiraan. Waxaa taa la ogaanayaa markii dardaaranka lagu hadlayay inuu caloosha ku jiray ilmaha. Haddii 6 bilood iyo ka badan ilmuhu ay ku dhashaan, markii dardaaranka lagu hadlay 6 bilood baa laga joogaa ama ka badan baa laga joogaa, carruurkii markaas buu dhashay. Waxaa loo kala qaaday haweentu inay mawduuco tahay iyo in kale, oo haddii nin uu qabo ninkaasi uu u tegayo, ama waa addoonoo sayidkii baa milkulyamiin ugu tegaya, ilmaha 6 bilood iyo kadib dhashaa dardaarankii ma yeelanaya, lixtimaali xuduudihi bacda alwasiya. Markii la dardaarmay kadib inuu calool galay baa suurtagala. Markii dardaaranka lagu hadlay kadib inuu calool galay baa suurtagala, waana ixtimaal qawi ah, ixtimaal xoog la weeya. Haddii firaash laakiin aysan ahayn oo mawduuca aysan ahayn, oo 6 bilood iyo ka badan buu ku dhashay, 4 sano kama badna, 6 bilood baa laga joogaa markii dardaaranka lagu hadlay ama ka badan, 4 sano ka badanna ma ah, wuu yeelanayaa dardaarankii, qowlka adharka ah haddii lagu socdo, lianna adaahira wujuuduhu cinda alwasiya. Maxaa yeele sida muuqata waa inuu jiray markii dardaaranka lagu hadlayay, inkastoo ixtimaal uu jiro markii dardaaranka lagu hadlay kadib inuu calool galo, ixtimaal ah wuu jira, waana ixtimaalka qowlka labaad uu ku dhisan yahay, oo wuxuu leeyahy dardaarankii ma yeelanayo lixtimaali xuduudihi bacdaha. Dardaaranka markii lagu hadlay kadib uu calool galay haddii la yidhaahdo, islaantaana zawj u tagana ma jiro, sayid u tagana ma jiro, waxay noqonaysaa imaa wadcu shubha ayuu calool ku galay wa imaa wadcu zina. Wadcu shubhana waa naadir, naadir weyn, wanaadiru laa xukma lahu. Wadcu zina in la xukmiyana isaa'atu dannin baa ku jirta, gabadhiioo danni xun lagu malaynayo baa ku jirta. Lama ictibaarin marka ixtimaalkaasi, maadaama labada arrimood mid uu ku dhisan yahay. Ee waxaa la yidhi carruurkaasi dardaarankii wuu yeelanayaa. Amaa 4 sano ka badan mar laga joogo xilligii dardaaranka lagu hadlayo haddii uu dhasho, ma yeelanayo, licadamihi cinda alwasiya. Maxaa waxaa la ogyahay markaa dardaaranka markii lagu hadlayo inuusan jirin, oo xamligu inta ugu badan ee calool uu ku jira 4 sano weya. Wa in wasaa, haddii uu dardaarmo, wa in awsaa nusqooyinka qaar weeyaane, licabdin addoona hadduu u dardaarmo, fastamara riqu ee addoonnimadiisu ay daa'imto, falwasiyatu lisayidihi, dardaaranku sayidkiis buu u dhacaya. Fa in cataqa, hadduu xoroobo, qabla mowti lmuusi, kii wax dardaarmay dhimashadiisa ka hor, falahu, isaga ayaa le dardaaranka. Wa in cataqa, hadduu xoroobo, bacda mowtihi, muusigii kii wax dardaarmay dhimashadiisa kadib, huma qabila, kadibna uu aqbalo, buniya, waxaa lagu dhisaa calaa ana alwasiyata bima tumlaku, Wasiyada maxaa lagu milkiyaa? Aqwaal ku jirtoo noo imaanaysa ayaa lagu dhisaa. Haddii marka uu yidhaahdo waxaas iyo waxaas addoonka hebela ayaan u dardaarmay, addoonka hebela ayaan u dardaarmay hadduu yidhaahdo, ee addoonnimadiisu ay baaqi noqoto, addoonka isaga ahaan wasiyadu u ansixi mayso, ee waxaa lagu xambaarayaa in sayidkiisa loo dardaarmay, oo markaa sayidkii ayaa masaalixda addoonka ku bixinaya, sayidka ayaana yeelanayo, milkigiisa ay soo gelaysaa. Haddii addoonkii wax loo dardaarmay, kii wax dardaarmay intuusanba dhiman uu xoroobo, oo marka uu dhimanayo kii wax dardaarmay qof xur ah uu yahay, dardaaranka isagaa yeelanayo. Maxaa yeele waqtigaa geeridu ay dhacayso waqtulqabuul isaga ayaa ah, waqtulqabuulkiina waa qof xur ah. Isagoo addoona ayaa kii wax dardaarmaya dhintay, kabacdii buu xoroobay, kabacdii buu wasiyadii aqbalay. Wixii loo dardaarmay ma yeelanayo mase ma yeelanayo? Waxay u laabanaysaa buu sheekhu ku yidhi, waxa la isu dardaarmay goorma ayaa la milkinaya. Oo qowl baa wuxuu leeyahay waxaa lagu milkinayaa dhimashada muusigii, marka uu dhinto ayaa milkigu uu ku xiraya, laakiin waxaa shardiga oo ku xiran bishardi alqabuul. Taa marka haddii la yidhaahdo sayidkii baa iska leh, sababtoo mowdku markuu dhacaya addoon buu ahaayo, xor ma uusan ahayn. Haddii la yidhaha maya, mowdka kuma xirnee qabuulka oo keliya ku xiran tahana, addoonka ayaa leh, maxaa yeele qabuulkii isagoo xor ah ayuu sameeyey. Wa in wasaa lidaabbatin, haddii daabad uu wax u dardaarmo, wa qasada ee uu u qasday tamliikaha iyada milkisiinteeda, aw atlaqa ama uu idlaaqay cibaarada, fa baatilatun, baatil weeya. Markaa la idlaaqay xataa baatil bay noqonaysaa, oo addoonkii markaa way ka duwantaha. Addoonkii markii la idlaaqo waxaa la yidhi sayidkiisii in loo dardaarmay baa lagu xambaaray. Halkan waxaa la yidhi laakiin baatil weeya. Wain qaala hadduu yidhaahdo midka wax dardaarmaya liyusrafa fii calfiha, daabaddaas intaas baan u dardaarmay si calafsiinteeda loogu bixiyo, falmanquulu qowlka lasoo naqliyo wuxuu yasixatuhaa ansixideeda weya. Oo wuxuu yidhi ratigaas ama hashaas ama wixii la mida ayaan intaasoo lacaga u dardaarmay ama shaygaas baan u dardaarmay si calafkiisa loogu bixiyo. Marka way ansaxaysaa oo sayidkii baa loo dardaarmay, waxaasna wuxuu ku bixinayaa calfigaas buu ku bixinaya. Wasiyada way ansaxaysaa, oo daabadda calafkeeda waxaa laga rabay qofka iskale maaliga, isaga ayaa wasiyada marka loola jeedaa. Isaga marka waa inuu aqbalo muusigii markuu dhinto, isagu waa inuu aqbalo. Wayatacayanu sarfu ilaa jihati daabba, jihadii daabada inuu ku bixiyo, calafkeedii uu ku bixiyo baana laasim noqonaysa, ricaayatan liqaradi lmuusi, kii dardaarmay hadafkiisii si loo ilaaliyo. Falmanquulu sixatuhaa, falmanquulu istilaax cusub weeyaan oo sheekhu uusan kusoo sheegin muqadimada. Falmanquuluna hadda madhabka lasoo naqliyo baa sidaasa, oo rawdada iyo sharxulkabiirba waxaa muqaabil u ah yuxtamalu annahu yuxtamalu majii'u wajhin bilbutlaani min alwaqfi calaa calfiha. Ixtimaal waxaa suurtagala weji kan khilaafsan oo inay baadil tahay aslanba, wej sidaasa inuu imaan karo ayaa dhici karta, laakiin wej muxaqaqa maaha, muxtamal un weeyaan. Watasixu way ansaxaysaa wasiyadu licimaarati masjidin, masjid dayactiridii bay u ansaxaysaa. Wakadaa sidoo kale waxaa in adlaqa hadduu idlaaqo u dardaarmidda masjidka way ansaxaysaa fil asaxi. Wa tuxmalu waxaa lagu xambaarayaa calaa cimaaratihi dayactiridiisa wa masaalixihi waxyaalaha uu u baahan yahay. Hadduu yidhaha marka masjidka in lagu dayactiro baan intaasoo hantiya ama hantidaas u dardaarmay, ama masaajidku waxyaalaha uu u baahdee masaalixdiisa ah, way ansaxaysaa. Hadduu idlaaqo yidhahdo masjidkan u dardaarmay, ha lagu dayactiro ma dhihin, masaalixdiisa ha lagu bixiyo ma dhihin, wuu idlaaqay, iyaduna way ansaxaysaa sida asaxa. Wej labaad baa wuxuu leeyahay ma ansaxayso sida alwasiyatu lidaaba marka la idlaaqo aysan u ansaxayn, laakiin farqi baa u dhaxeeyo. Masjidku Ahliyatulmilki buu leeyahay, waxbuu milkiyaa. Oo xataa hadduu yidhaahdo aradtu tamliika almasjid, marka uu idlaaqay, hadduu xataa ku fasiro masjidka ayaanba milkisiinay, masjidka ayaan milkisiinay, way ansaxaysaa sida muctamadka, lianna lilmasjidi milkan wa calayhi waqfan, sida Raafici uu yidhi. Masjidku milki buu leeyahay, waxbaana lagu waqfaa masjidka laftirkiisa. Marka wuu ka duwan yahay daabadii. Haddii meeshii lagu bixinayo cimaaradii ama masaalixdii uu cayimo, iyo haddii uu idlaaqo, iyo haddii uu ku xadido tamliig, intuba way ansaxaysaa. Walidimiyan, gaalkii dimiga ahaana way u ansaxaysaa wasiyadu. Wakadaa sidoo kale waxaa xarbiyun, gaalka xarbiga, wa murtadun, iyo kii ridoobay, fil asaxi, oo dimigii baa looga qiyaas qaadanaya. Wejka labaadna wuxuu leeyahay ma ansaxayso labadaa in wax lagu dardaarmo, maxaa yeele waaba la dilayaaho, dawaam ma laha. In wax loo dardaarmaa marka ma ansaxayso, sida in wax lagu waqfaa aysan u ansaxaynoo aan soo marnay. Laakiin waxa waqafku waa sadaqatun jaariya, cidda wax lagu waqfayo dawaam baa marka loo shardiyay, wasiyadii ayaa ka duwan. Murtadka markay u ansaxaysana idaa lam yamut calaa riddatihi weeya, waa haddii riddadiisa uusan ku dhiman uu ka soo laabto. Ama riddada hadduu ku dhinto, sida muctamadka maalkiisiiba markuu ridoobay laga soo bilaabo milkigiisii ma uusan ahayn, wixii loo dardaarmana sidaasoo kale ma milkinayo. Wa qaatilun, midkii wacdilana way u ansaxaysaa. Wa qaatilun, kii wacdilay baa la mida fil adhari, qowlka adharka haddii lagu socdo, oo way u ansaxaysaa in wax loo dardaarmo, sida hibadii oo kale weeya, ama xaq waxaa ku dilo ama xaqdarro waxaa ku dile. Qowl labaadna wuxuu leey maya, in wax loo dardaarmaa ma ansaxayso, sida inuu wax dhaxlaba aysan u ansaxayn. Qaatilka in wax loo dardaarmo suuradeeduna waa nin baa maalan ama qof baa qof dhaawacay, kii dhaawacay buu marka wax u dardaarmay intii uusanba dhiman, ama waxbuu markii hore u dardaarmo kabacdii buu dilay, taas weeye. Ee ma aha inuu yidhaahdo maalan qofkii i dila intaas buu leeyahay, qofkii i dila intaas buu leeyahay. Low awsaa liqaatilihi aw liman yaqtuluhu lam yasix. Kii i dhaawacay ama kii i dilay intaas buu leeyahay, ama kii i dilay hadda kadib intaas buu leeyahay, ma ansaxayso. Sababtoo wasfi macsiya ayuuba sheegay, wasfi macsiya ayuu sheegay. Ilaa waxaa la yidhi xarbi inuu yaha maahan, oo qatlulxarbiyi macsiyo maaha. Gaalkii xarbiga hadduu yidhaha qofkii i dila intaas baan u dardaarmay, iyadu way ansaxaysaa. Xarbiga iyo murtadka laftirkoodana marka wax loo dardaarmayo waa inaan la sheegin wasfigii xarbinimada ama riddada, waa inaan la sheegin. Low awsaa liman yartadu aw yuxaaribu ma ansaxayso, liannahu macsiya. Ciddii ridowda baan u dardaarmay hadduu yidhaah, ama cid kastoo muxaaribaan u dardaarmay, gaal kastoo xarbiya, ma ansaxayso. Kufriga iyo xarbinimada iyo riddada iyo awsaaftaas macsiyada laga fahmay waa inuusan sheegin. Waliwaarisin, kii wax dhexlayana way u ansaxaysaa wasiyadu fil adhari, qowlka adharka haddii lagu socdo. In ajaaza, waa haddii ay socodsiiyaan baaqi lwarahati, kuwa wax dhexlay inta ka harsan, way u ansaxaysaa. Walaa cibrata, fiiro ma laha, biradihim, celintooda, radintooda, wa ijaasatihim, iyo socodsiintooda, fii xayaati almuusi, kii wax dardaarmay noloshiisa gudaheeda ay wax diidaan ama wax oggolaadaan. Waalcibratu fii kownihi waarihan, meesha laga fiirinayo qofkani mid wax dhexlaya inuu yahay biyowmi almowti, maalintii dhimashada, yacni waqtiga dhimashada wey, halkaas baa laga fiirinaya. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa wasiyata liwaarihin, qof wax dhaxlaya waxba looma dardaarmi karo. Maxaa yeelay ina allaha actaa kulla dii xaqin xaqahu, qof walboo xaq lahaa oo warasada ka mida xaqiisii Ilaahay baa siiyey oo dhaxalkii faahfaahiyey. Marka waxba looma dardaarmayo. In wax loo dardaarmo marka si mustaqila u ansixi mayso, xadiidka sidaas baa lagu fasiray. Laakiin haddii waratha ay jiraan ee iyagu ay oggolaadaan way ansaxaysaa oo xaqu iyaga ma dhaafsiisna, xaqa iyagu ma dhaafsiisna. Waaridkii marka hadduu yidhaahdo wiilkayga hebela intaas baan u dardaarmay ama gabadhayda hebelaa intaas baan u dardaarmay maalan, Waxaa la fiirinayaa marka uu dhinto kadib dadkii kale ee wax dhexlay inay oggolaadaan iyo inay diidaan. Hadday oggolaadaan, dardaarankaasi wuu ansaxay. Haddii ay diidaanna, ma uusan ansixin. Qowl labaadna wuxuu leeyahay aslanba ma ansaxayso. Inay oggolaadaan iyo inay diidaanna dhimashada kadib baa la fiirinaya, ee inta kii wax dardaarma uu noolya ma aha. Dadku inay wax dhexlayaan iyo inaysan wax dhexlaynna markii kii wax dardaarmay uu dhintay baa la fiirinaya. Xilligaas ciddii waaris ah ayaa raddigeeda ama ijaasadeeda la ictibaarinaya. Waalwasiyatu likulli waarithin, mid walba oo wax dhexlaya in loo dardaarmo, biqadri xisatihi, qaybtii uu lahaa qadarkeed, laqwun weeyaan. Wa bicaynin, cayn in loo dardaarmo, cayntoo hiya qadru xisatihi, qaybtii uu lahaa qadarkeedii ahna, saxiixatun, wasiyo saxiixa weeyaan. Wa taftaqiru, waxayna u baahanaysaa, ila alijaasati, oggolaasho, fil asaxi. Oo maalan waxaa qofkan u jooga laba wiil iyo laba gabdhood. Maalkiisii lix buu u qaybiyey, wiil walba laba sahmi buu siiyey, gabar walbana hal sahmi buu siiyey. Saas baad u kala leedihiin buu yidhi, saas baan idinkugu dardaarmay. Maaha mucayan ahaan hadda inuu siinayo, ee wuxuu yidhi hantida aan leeyahay guud ahaan marka la isku daro intaasoo kun oo dollar weeyaan. Qadar ahaan qof walba intii uu lahaa ayuu yidhi waan kuu dardaarmay. Waa laqwi marka, bilaa macno weeyaan, sababtoo waxay soo kordhisa ma lahano. Qadarkaas qofku dhaxal ahaan buu markii horeba u lahaa. Waa markii si guud ay tahay. Ama maal cayiman oo qofkaani qadarkii uu yeelan lahaa la eg hadduu yidhahdo waan u dardaarmay, laba wiil buu leeyahay maalan, laba guri ama laba beerood ama laba gaari oo isku qiimo ah ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi guriga meel heblaayo ku yaalla wiilkayga hebela baan u dardaarmay. Waana nisfulmaal, oo hadduu dhinto wiilkaana nisfulmaal wuu yeelan lahaa. Iyadu wasiyo weeyaanoo way ansaxaysaa, waxayna u baahanaysaa warasada intoodii kale inay oggolaadaan, liikhtilaafi alaqraadi fi lacyaan. Maxaa yeele cayn marka ay tahay dadka hadafkooda ku kala duwan, oo kii kale waxaa suurtagala inuu yidhaahdo maxaa kaas loo siiyey guriga meeshaas ku yaalla, anaaba rabi lahay, guriga xaafaddaas ku yaalla anaaba rabay inuu yidhaahdaa suurtagala. Marka sida asaxa wasiyadaas way ansaxaysaa, ogolaasho iyo fasax bayna u baahanaysaa. Wej labaadna wuxuu leeyahay maba u baahna ogolaasho, way iska ansaxaysaa. Wa tasixu, wasiyadu way ansaxaysaa, bilxamli, kii caloosha ku jira in la dardaarmo bay ku ansaxaysaa. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, infisaaluhu, soo bixidiisa, xayan, mid nool isagoo ah, liwaqtin fii waqtin, waqti gudihii uu ku soo baxo, waqtigoo yuclamu la ogyahay wujuuduhu, joogidiisa, cindaha, wujuuduhu, xamliga inuu joogay, cindaha, cinda alwasiyati inuu joogay waqtigaas gudihiisa la ogaanayo. Wa bilmanaafici, manaaficdii in la dardaarmana way ku ansaxaysaa. Wakadaa sidoo kale bithamaratin, mirti, aw xamlin, ama uurkiisa, yaxduthaani, dib ka imaanayana in la dardaarmo way ku ansaxaysaa fil asaxi. Wa biaxadi cabdayhi, labadiisa addoon midkood bay ku ansaxaysaa. Wa binajaasatin yaxilu lintifaacu biha, najaaso in lagu intifaaco la isticmaalo xalaal ay tahay ayaa dardaarankii uu ku ansaxaya, ka kelbin mucallamin, sida ay wax la baray oo kale, wa siblin, iyo dhiriiqdii lo'da xaarkeedii guryaha la marsanayay, wa khamrin muxtaramatin, iyo khamradii la xurmaynayo khal inay noqoto laga sugay. Almuusaa bihi buu sheekhu halkaa ku tilmaamaya, waa wixii la dardaarmay. Waxa la dardaarmay marka shuruud badan looma shardiyo. Inuu mawjuud yahay shardi maa, macduumkii way ku ansaxaysaa. Inuu macluum yahana shardi maanu, majhuulkii way ku ansaxaysaa. Inuu mucayan yahana shardi maanu, mubhamkii way ku ansaxaysaa. Intaba wuu kuu tusaalay. Bilxamli, uurkii in la dardaarmo, wixii caloosha ku jiray, addoontan caloosheeda ilmaha ku jira ama neefkan calooshiisa ubadka ku jira ayaan kuu dardaarmay, way ansaxaysaa. Walow majhuulba ha noqde, oo xamliga wujuudkiisa waa la ogaan karaa, laakiin sifaadkiisa iyo majhuul weeyaan, lama garanayo iyo inta uu noqonayo. Waxaa shardiya buu sheekhu ku yidhi in uu soo baxo waxaa caloosha ku jira isagoo nool, waqti la og yahay markaa uu soo baxay marka la fiiriyo in uu caloosha ku jirayo wax jira uu ahaa dardaaranka markii lagu hadlayey.
Waqti sidaa lagu ogaanayo waa inuu kuu soo baxo. Haddii addoon ay ahaydna, addoontu waa bani aadano, sida xamligu wax loo dardaarmayo oo kale weeyaan. Haddii neef uu yahana, neefkaas dadka yaqaan marka ay fiiriyaan waa inay yidhahdaan xilligan maadaama ubadka ay dhashay, dardaaranka marka lagu hadlayo ubadkan caloosha uu ku jira. Sidaa marka la yidhaahdo ayaa dardaaranka u ansaxaya. Ama hadduu yidhahdo neefkan ubadkiisa, neefkan calooshiisa waxa ku jiraan kuu dardaarmay, laakiin markaas la malaynayo calooshiisaba inaysan waxba ku jirin, wixii markaa kadib uu dhalo ma yeelanayo qofkii loo dardaarmay. Manaaficdii in la dardaarmo baa ansaxaysa keligii, acyaantii in la dardaarmona way ansaxaysaa keligii, cayntii oo manfacadeeda wadata in la dardaarmona way ansaxaysaa. Waa sida badan, yacni inuu yidhaha matala gurigan waan kuu dardaarmay, oo guriga marka cayntiisii iyo manfacadiisiiba qofkaa la siiyo, iyo inuu yidhaahdo gurigan manfacadiisaan kuu dardaarmay. Guriga waad degi kartaa, waad kirayn kartaa, manfacadiisa adaa iskale, laakiin cayntiisa ma lihid. Cayntii waa dhaxalkii bay soo gelaysaa. Ama cagsigu inuu yidhahdo guriga cayntiisaan kuu dardaarmay, manfacada warasadii baa iskale. Warasadii marka way kirayn karaan oo way degi karaan, laakiin ma gadi karaan. Labadu saddexda suuraba wasiyadu way ku ansaxaysaa. Waxay ku ansaxaysaa buu sheekhu ku yidhi mirta imaan doonta, beerta miraha ka dhalan doona ayaan kuu dardaarmay, ama neefkan calooshiisa ubadka geli doona ayaan kuu dardaarmay, way ansaxaysaa. Haddii marka uu xadido, uu yidhaahdo sanadkan waxa beerta ka soo go'i doona, sanadka u horeeya maalan waxa ka soo go'i doonaan kuu dardaarmay, ama sanad walba wixii ka soo go'aan kuu dardaarmay, hal sano hadduu ku qaydo ama uu tacmiimiyo, iyadu waa waadixo, waa la fahmi karaa. Hadduu laakiin idlaaqo oo uu yidhaahdo beertaa miraha ka soo go'aan kuu dardaarmay, sanadna uusan sheegin, waxaa la isku khilaafay hal yacumu kulla caamin aw yakhtasu bilcaami alawal, sanadka u horeysa miyay gaar ku noqonaysa mase sanad walba wixii ka soo go'a qofkaas baa la siinaya. Waxaana la rajaxay sanadka hore, waxaa la rajaxay caam inuu noqonayso. Ibnu Rifca sidaas buu rajaxay, kullu caamin wixii ka soo go'a inuu yeelanayo. Xamligiina markaa sidaa buu noqonayaa, neefkii mar walba ubad uu dhalo waxay noqonaysaa in la siiyo qofka loo dardaarmay. Wej labaad baa wuxuu leeyahay wixii dib ka imaan doona lama dardaarmi karo, sababtoo haddadan wax jira maano, macduum weeye, haddadan waa macduum. Laakiin waxaa loogu jawaabay wasiyada aslanba waxaa loo ogolaaday rifqan binnaas, dadka xogaa in loogu dhimriyo, khaasatan qofkaani noloshii adduunye hadda ayuu kasii dhammaanayaa, in fursad loo siiyo wax badan inuu aakhira u hormarsado. Marka qararka iyo jahaalada iyada waa loo saamaxa. Hadduu yidhaahdo biaxadi cabdayhi, waxaan u dardaarmay labadayda addoon midkood, labadayda addoon midkood, ama labadayda guri midkood, ama labada beerood midkood, way ansaxaysaa. Warasadii ayaana hadhow qofkaas mid uun siinaysa, midku doona ha noqde, mid unbay siinayaan, ama kii qiimaha badnaa ha noqdo ama kii qiimaha yaraa ha noqdo, wasiyaduna way ansaxaysaa. Shay aanba maal ahayn laakiin lagu intifaaco ikhtisaasaadkii ah ayay wasiyadu ku ansaxaysaa. Inuu yidhaahdo ayigayga maalan waxaan u dardaarmay hebel, waa kelbi mucallam oo tababaran, mid tababaran weeye. Ama waxaa la yidhi qaabilun litacliim weye, haddamaba tababarnee waa mid la tababari karo weeye. Kaa laftirkiisa in la dardaarmo way ansaxaysaa. Qofka loo dardaarmayana in isagu uu hadda ku intifaaci karo, uu ku ugaarsan karo, ama uu maalan uu isticmaalayo beertii iyo xoolihii raacidoodii iyo intaas midna inuusan lahayn ee maalan qof kale uu siin karo ama uu ka gadi maarata uu ku wareejin karo, isku mid weeyaan oo shardi maa inuu isagu isticmaalayo. Kelbigii mucallamka marka waa la dardaarmi karaa. Zibligii oo ah lo'da xaarkeeda guryaha la marsado, isna waa najaaso lagu intifaaco. Khamrigii laga sugayay inuu khal noqdo waa la dardaarmi karaa. Taa waxaa ku baxday marka najaasada aan lagu intifaacin, kalkalbi alcaquur waalkhinsiir, khinsiirkii oo kale iyo aygaa isagu dadka maaragtay dila iyo wixii la mid oo aan tababarka aqbalayni, wixii sidaas oo kale ah in la dardaarmaa ma ansaxayso. Walow awsaa hadduu dardaarmo bikalbin min kilaabihi, ay ka mida eeyihiisa, uctiya waa la siiyaa kii loo dardaarmay axadahaa, eeyihii mid ka mida ayaa la siiyaa, warasadiibaa u xadidaysa. Fain lam yakun lahu kalbun, eyba hadduusan lahayn, laqad wasiyadii laaqi bay noqotay.
Eeyadeeda mid ka mid a ha la siiyo buu yidhi, eyna maba lahaba. Hadalkaasi laqwi buu noqonaya. Walow kaana lahu maalun wa kilaabun, haddii uu leeyahay maal iyo eeyo muntafacun biha, wawasaa biha, eeyihii oo dhanna uu dardaarmo, aw bibacdiha, ama qaarkeed uu dardaarmo, falasaxu wuxuu yahay nufuuduhaa, wasiyadii fuliddeedii, ansixiddeedii, wa in kahurad, eeyuhu haba bateene, wa qalla almaalu, maalku haba yaraade. Oo wax yar oo maal ah, maal aan badnayn ayaa u jooga, waxar yar baa u joogta maalan iyo 10 ey. Wuxuu marka 10-ka eyba waxaan u dardaarmay hebel in la siiyo, kulligood marka waa la iska siinaya, walow maalkiisu wax yarba ha noqdee. Maxaa yeele maalka yar ayaa ka khayr badan oo ka fiican eeyaha faraha badan, id laa qiimata laha, eeyuhu wax qiimale sharcan mutaqawim oo la gadi karo ma ah. Marka inay thuluth la eg yihiin iyo waxaa loo fiiri maayo, waa la iska siinaya. Wej labaad baa wuxuu leeyahay thuluth baa loo fiirinaya, kamaa low lam yakun macahaa maalun, haddii maal uusan la jiri lahaynba thuluth baa loo fiirin lahaa. Haddii 10 ey uu leeyahay maalna uusan lahayn ee uu yidha eeyahoo dhan hebel baan u dardaarmay, ma aysan ansixi lahayn, qadru thuluth unbaa ka fuli lahaa. Tanna waa sidii oo kale buu leeyahy, laakiin daciifu. Walow awsaa, hadduu dardaarmo, bitablin, gurbaan uu dardaarmo, walahu uuna leeyahay tablu lahwin, gurbaankii lahwiga ama muusiga lagu tumay, wa tablun yaxilu lintifaacu bihi, iyo gurbaan in lagu intifaaco la isticmaalo ay xalaal noqoto, ka tabli xarbin, sida gurbaankii dagaalka oo kale, wa xajiijin, iyo gurbaankii xujayda oo kale, xumilad, wasiyadii waxaa lagu xambaaraa cala athaanii, midka labaad oo yaxilu lintifaacu bihi ah ayaa lagu xambaaraya. Laba gurbaan baa guriga u taalo, midna waa mid si xaaraana loo isticmaalo, muusigii baa lagu tumaa, midna si xalaala baa loo isticmaali karaaho, waa tablul xarbi. Dagaalka marka la gelayo gurbaan baa ciidanka ay tumi jireenoo litahwiil, si cadowga markaa loo cabsi geliyo, ciidanku inuu fara badan yahay iyo loogu tilmaamo. Midda kale, ciidanka laftirkiisu markii meel la rabo in la dego iyo markii la rabo hal mar in la dhaqaajiyo, wixii ogeysiis oo kale buu ah. Xujayda laftirkooda sidaasoo kale gurbaan baa la isticmaali jiray liliclaami binnusuuli walirtixaal, oo dad fara badanoo boqolaal ama kumanaan oo wada socdo weeyaan. Marka meel baa la wadagayaa, inta badan geeli ayaa lagu soo safri jiray. Markii la rabo meeshan in la dego, gurbaankaas baa loo garaacay. Markii haddaa la baxaya leyna, gurbaankii baa loo garaacay. Ogeysiiskaas oo kale ayuu marka ahaan jiro, saas baa loo isticmaali jiray. Kaas marka yaxilu lintifaacu bih, in la isticmaalo waa xalaal. Labadaasba gurigay u yaalla. Marka wuxuu yidhi: awsaytu lifulaanin bitablin, hebel waxaan u dardaarmay gurbaan. Ma kii xaaraan tahay baa lagu fasirayaa oo wasiyadaasi waa baatil, mase kii xalaashaha lagu fasiraya wasiyadu waa saxiix? Waxaa lagu fasirayaa midkii xalaasha ah, oo icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi weeyaan. Hadalka qaab uu ku shaqayn karo in lagu xambaaro ayaa ka fiican qaab uu baatil ku noqonayo in lagu xambaaro. Walow awsaa bitabli lahwi, hadduu dardaarmo gurbaankii lahwiga, laqad laqwi bay noqotaa, ilaa in salaxa, inuu u suubado maahane, lixarbin, dagaal inuu u suubado maahane, aw xajiijin ama xujaydi. Hal gurbaan unbaaba u yaalla, gurbaankaasna waa kii muusiga iyo xaaraanta loo isticmaalayo weeyaan. Marka wuxuu yidhi: gurbaanka ii yaalla hebel baan u dardaarmay, ma ansaxayso ilaa in sidii in loo isticmaalo ay xalaasha ahayd loo bedeli karo maaha, oo xogaa qaabkiisa haddii wax laga bedelo, sidii xalaasha ahayd haddii loo isticmaali karo, markaa way ansaxaysaa. Waa marka uusan laakiin sifadii xaaraanta ahayd sheegin. Hadduu yidhaahdo gurbaanka guriga ii yaalla baan hebel u dardaarmay sidiisaas lahwiga inuu ugu isticmaalo, iyada marnaba ma ansaxayso markaa wasiyadii. Dabli waxaa la yidhahda, sida shahaadaadka noogu imaanaysa, waa gurbaan labada dhinac xoogaa ka ballaaran, dhexduna ay cariiri tahay. Labada dhinac wuu ka xiran yahay, wuu ka ballaaran yahay, dhexdana waa ka dhuuqsanya. Kaas baa tabli la yidhaahdaa. Tabligu kaas weya. Waxaa laga fahmay sheekha hadalkiisa in tusaalooyinka hadda aan soo maraynay shardigu inuu yahay shayga la dardaarmayo an yakuuna qaabilan lilnaqli, wareejin mid aqbalayo inuu yahay.
Shay la wareejin karo waa inuu yahay, oo ah milki ahaan baa loo wareejin karaa ama ikhtisaas ahaan baa loo wareejin karaa. Waxaa meesha ka baxay marka wixii aan la wareejin karinoo najaasadii aan lagu intifaaci karin iyo shayga qaab xalaala oo loo isticmaalo aan lahayn oo kale, kuwaas baa ku baxay. Faslun fi lwasiyati ligayri alwaarithi wa xukmi tabarucaati fi lmarad. Waa fasal ku saabsan qofkii wax dhexlay cid aan ahayn in wax loo dardaarmo iyo tabarucaadka maradulmowdka dhexdhaca xukunka ay leeyihiin. Yembaqii waxaa habboon allaa yuusiya qofku inuusan dardaarmin biakthara min thuluthi maalihi, maalkiisa saddex meel wax ka badan. Fa in zaada, hadduu ka siyaadiyo thuludkii, wa radda alwaarithu, waaridkiina uu diido, batalat fi zaa'idi, inta zaa'idkaa bay ku burtaa. Wa in ajaaza, hadduu oggolaadana, fa ijaasatuhu, oggolaanshihiisu, tanfiidun, fulin weeyaan dardaarankii uu fulinayo. Wa fii qowlin waxaa ku jirtay catiyatun, siismo weeye, mubtada'atun, mid la bilaabaya. Waalwasiyatu biziyaada, ziyaadada dardaarmideeduna laqwun, waa laqw. Waxaa habboon qofku thuluthulmaal ka badan inuusan dardaarmin. Thuluthka iyo wixii la midna waxaa la fiirinayaa cinda almowt, sida sheekhu uu sheegi doono. Sidaas baa habboon oo yacni akthara min athuluth inuu dardaarmaa makruuh weeyaan sida muctamadka. Culammada qaarna waxayba yidhahdeen waa xaaraan, makruuh weeyaan sida muctamadka. Nabigu sala allahu calayh wasalam Sacad ibn Abi Waqaas waa kii ku yidhi: "Athuluthu wathuluthu kathiir." Thuluth waad dardaarmi kartaa, thuluthka laftirkiisuna wuu badan yahay, oo marka inuu wax ka sii yareeyo ayaaba fiican. Waalaxsanu an yanqusa min athuluthi shay-an, thuluthka inuu wax ka yareeyo ayaaba fiican. Haddii uu ka badiyo, waxaa la fiirinayaa dadka warasada ah ogolaashahooda iyo diidmadooda. Haddii ay diidaan marka inta zaa'idka baatil weeyaan. Inta zaa'idka wasiyadu thuluthka wixii ka badan ee ka zaa'ida ku ansixi mayso. Haddii warasadu ay oggolaadaanna way ansaxday, inta zaa'idkaana markaa way bixinayaan, tanfiidan lilwasiyati bay u bixinayaan, iyagoo dardaarankii fulinaya. Qowlna wuxuu leeyahay inta zaa'idkaa mar kasta wasiyada ku ansixi maysee, warasadu hadday bixinayaan waa siismo iyo hibo iyaga xaggooda ka imaanaysa. Farqiga u dhaxaynaya marka haddii tanfiid la yidhaahdo, laa xaajata lilafdi hibatin wa tajdiidi qabuulin wa qabdin, waxaa midna looma baahna oo iijaab iyo qabuul, waaridkii iijaab lagama rabo iyo qabuul iijaabkaas raacsanoo ciddii muusaalahuga ahaa, intaa midna loogama baahno haddii tanfiid weeye la yidhaahdo. Haddii la yidhahdo catiyatun mubtada'ana, catiyadaasi hibo weeyaane, hibadii shuruudeedii waa in la helo, iijaabkii qabuulka in la helo weeyaan ayaa ka dhalanaysa. Wayuctabaru lmaalu, maalka waxaa la fiiriyaa yowma almowti, xilliga dhimashada. Waqiila waxaa yidhi yowma alwasiyati, xilliga dardaarmida la fiirinaya. Yani maalkan marka leeyahy intaas baa thuludkiisu la egyahay, tirakoobka marka la samaynayo waa xilliga dhimashada weeyaan ee xilligii dardaarmidda maaha sida muctamadka. Wa yuctabaru min athuluthi, thuluthka waxaa lagu tirinayaa aydan sidoo kale sida wasiyadii loogu tirinayay cidqun, xorayn, cidqigoo culliqa bilmowti, dhimashada lagu xiray, wa tabarucun, iyo tabaruc nujiza, la tanjiisiyey, la fuliyey oo lala yimid fii maradihi, fii maradi almowt, geerida xanuunkii ayuu ku timid gudihiisa, ka waqfin, tabarucaasi wax waqfid oo kale weeyaan, wa hibatin, wax hibayn oo kale, wa cidqin iyo xorayn, wa ibraa'in iyo cafin oo kale. Wixii tabaruca ee qofkaasi xanuunkii uu ku dhintay gudihiisa uu la yimid waxaa lagu xisaabinayaa thuludkii oo wasiyadii ayaa la haleeshiinaya. Sidoo kale haddii horay uu cidqi geerida ugu xiray oo uu yidhi maalan hebel haddaan addoonka hebele haddaan dhinto xor weeyaan, isna thuludkii baa lagu xisaabinaya oo mudabbarka thuludka ayuu ku xisaabaya. Markaa tacliiqa uu samaynaya ama ha caafimaad qabo ama xanuunka ha ku jiro. Tabaruca fii maradi lmowt qofku marka uu la yimaado wasiyada la haleeshiinayo thuludka lagu xisaabinayo waa sida inuu wax waqfo, inuu hibeeyo ama sadaqa la baxo, addoon inuu xoreeyo, Qof uu xaq ama deyn kula inuu cafiyo oo kale wey. Waida ijtamaca, markay kulmaan, tabarucaatun mutacalliqatun bilmowt, tabarucaadyo mowdka la xiriira, wacajaza thuluthu, thuludkiina uu qaadi waayo oo dhammaantood thuludka aysan ka soo wada bixi karin, fain tamaxada alcidqu, haddii xorayn ay u khaalis noqoto, uqrica, waa loo qori tuura addoommadii. Aw khayruhu, cidqi waxaan ahayn hadduu u khaalis noqdona, qusita thuluthu, thuludkii baa loo qaybiya. Aw huwa wakayruhu, ay ijtamaca alcidqu wakayruhu, waxaa kulmay xorayntii iyo waxaan xorayn ahayn, qusita, thuludkii waa la qaybiyaa, bilqiimati, qiimaha ayaa lagu qaybiyaa. Wa fii qowlin waxaa ku jira yuqadamu alcidqu, cidqiga ayaa la hormarinaya. Tabarucaadyo geerida la xiriira oo geerida mid loo tiiriya ah, si toosabaa loogu calliqay ama si bay ula xiriirtaa, thuludkiina kama soo wada bixi karaan, in la kala rajaxo ayaa loo baahday. Haddii tabarucaadkaasoo dhan ay yihiin cidqi, haddii ay yihiin xorayn, oo wuxuu yidhi markaan dhinto xor baa tihiin, addoommo badan buu sidaas ku yidhi, markaan dhinto xor baa tihiin, waa loo qori tuuraya. Kii qorituurkiisu uu soo baxo ayaa xoroobaya qadru thuluth hadduu yahay, thuludkaas ayaa qurcadii inta ku filan lagu soo saaraya. Haddii tabarucaadka dhammaantood aysan cidqi ahaynna, oo maalan wuxuu u dardaarmay ninka Zayd la yidhaah 100, Camar ninka la yidhaah 50, Bakar ninka la yidhaah 50, thuluthulmaalkiisuna waa 100 oo keliya, mid walba intii loo dardaarmay nus baa la siinaya, waa loo qaybinaya, sida quramadii oo kale maalkii mufliska loogu qaybinaya nisbadii. Haddii ay wada kulmaan tabarucaadkaas waxay yihiin cidqi iyo khayrulcidqi, oo maalan in addoonkiisa hebelah la xoreeyo buu dardaarmay, ninka Zayd la yidhaahdana 100 in la siiyo maalan ayuu dardaarmay, waa loo qaybinaya oo nus iyo nus baa loogu kala qaybinaya. Oo maalan haddii addoonka hebel ee uu dardaarmay in la xoreeyo qiimihiisa 100 ay yihiin, thuludkuna aslanba 100 uu yahay, addoonkii nuskiis baa xoroobaya, 100kii 50ka soo harana qofkii kale wax loo dardaarmay, 100ka loo dardaarmay baa la siinaya. Hebel wuxuu yidhi 100 ha la siiyo, addoonkaasna ha la xoreeyo, addoonka qiimihiisuna waa 100, thuludkiina waa 100 oo keliya, labada 100 kuma wada filna. Marka mid walba meeshii boqolkeed 50 ayaa uu ka helayaa, addoonkiina 50% baa ka xoroobaysa, Zaydkii 100ka loo dardaarmana 50 buu helaya. Labadii qayboodba marka loogu kala qaybiy. Qowlna wuxuu leeyahy loo qaybin maayo, cidqiga ayaa la hormarsiinaya, maxaa yeele isaga ayaa ka xoog badan waxyaalaha kale. Intaa hadda marka sheekhu waida ijtamaca tabarucaatun mutacalliqatun bilmowti, waa tartiibna ma jiro wey, waa loo qori tuuraya, waa loo qaybinaya. Marka uu ku leeyahay tartiib ma jiro wey ee maciyo wey, ama haddii tartiib uu jiro say u kala horeeyaan baa loo kala hormarinaya. Aw munajazatun, aw ijtamaca, hadday kulmaan, tabarucaatun munajazatun, tabarucaad munajaz ah oo hal mar la fuliyey oo la fuliyey maradulmowtka gudihiisa, qudima alawalu falawalu, midba midkuu ka horeeyo ayaa la hormariyaa, xataa yatima thuluthu, ilaa thuluthku uu dhammaystirmo, uu taam noqdo. Way kala horreeyeen weeyaan macna. Oo wuxuu yidhi maalan hebel intaasaan siiyey, hebelna intaasaan siiyey, hebelna intaas baan siiyey, ama wuxuu yidhi addoon hebel waan xoreeyey, hebelna intaas baan ku sadaqaystay, guriga halkaa ii ahaana waqaf baan ka dhigay. Say u kala horreeyaan ayaa loo kala hormarinaya, cidqi iyo waqaf iyo sadaqa wixii ay yihiinba. Wixii thuludka ka badanna warasadii baa markaa la fiirinaya inay oggolaadaan iyo in kale. Fain wujidad, haddii la helo tabarucaadka, dufcatan, hal mar mid imaanaysa iyadoo ah, wataxada aljinsu, jinsiga ama nooceeduna uu mid yahay, ka cidqi cabiidin, addoomma xorayntooda oo kale, aw ibraa'i jamcin, ama jamaaco cafintooda oo kale, oo addoommadiisii buu ku yidhi actaqtukum, waan idin xoreeyey kulligii, ama dad badan uu deyn ku lahay baa wuxuu ku yidhi waan idin cafiyey, uqrica filcidqi, xoraynta waa loo qori tuuraya. Wa qusita, waa la qaybiyaa thuludkii, fii khayrihi, xoraynta wixii aan ahayn waa loo qaybinaya, waa loo qaybinaya. Wain ikhtalafa, haddii jinsigu uu kala duwan yahay, noocu hadduu kala duwan yahay tabarucaadka, wa tasarafa wukalaa'u, kuwo wakiilla ahna ay tasarufaan.
Oo taswiirkii baa sidaa ku imaanaye, yacni iyadoo tabarucaadkii noocyo kala duwan ay yihiin, qofkii hal mar isaga inay ka soo wada fulaan dafcatan waaxida way adag tahay, inkastoo la yidhi waa suurtagal in la suureeyo oo isagii maalan in lagu yidhaahdo actaqta wa abra'ta wa wahabta ee nacam uu yidhaahdo. Nacamtaas marka wixii oo dhanba inuu oggolaaday bay noqonaysaa. Sida waadica marka waa sida musanifku ku socdayo, watasarafa wukalaa, wakiiladiisii baa tasarufay. Wakiilkaani addoon buu xoreeyey, midkaanina qayb guri buu waqfay maalan, kana maal buu sadaqeeyey, maratan waaxida ayana wada sameeyey. Fain lam yakun fiiha cidqun, haddii xorayn aysan ku jirin, qusida huludkii waa loo qaybiyaa. Wain kaana, haddii cidqi uu ku jirana, qusida huludka waa la qaybiyaa sidoo kale. Wa fii qowlin yuqadamu alcidqu, qowlna waxaa ku jira xorayntaa la hormarinaya. Marka khilaafkaas unbay ku kala duwan yihiin, waa isku xukun. Haddii qaarkood munajaz uu yahay, haddii waxay munajaz wada yihiinna wuu kuu sheegay, hadday mucallaq wada yihiinna wuu kuu sheegay. Haddii laakiin munajaz iyo mucallaq ay kala wada noqdaan, munajaska ayaa la hormarsiinaya, qudima almunajazu minhuma. Walow kaana lahu cabdaani faqad, haddii laba addoon oo keliya uu leeyahay, saalimun wa khaanimun, oo saalim iyo khaanim la kala yidhaahdo, faqaala uu yidhaahdo qofkii in actaqtu khaaniman, khaanim addoonka la yidhaahdo haddaan xoreeyo, fa saalimun xorun, midka saalim la yidhahdana xor weeye. Uma actaqa khaaniman, kadibna khaanim buu xoreeyey, fii maradi mowtihi, dhimashadiisa xanuunkeedii buu ku xoreeyey. Cataqa, khaanimkaas baa xorooba, walaa iqraaca, qorituuridna ma jirto, qorituuridna ma jirto. Masaladan masaladii hore iqraaca oo qorituur haddii cidqi uu jiro uqrica baan soo wada maraynay, taas baa laga soo reebaya. Laba addoon un buu leeyahay, saalim iyo khaanim baa la kala yidhaahdaa. Wuxuu yidhi haddii khaanim aan xoreeyo, saalimna xor weeya. Jiradii uu ku dhimanayay ayuu khaanim ku xoreeyey. Khaanim markaa xorayntiisu waa munajas, saalimna xorayntiisii mucallaq bay noqonaysaaho khaanim inuu xoroobo ayay ku xirnayd. Huludkiina labadoodu kama soo wada bixi karaane, mid unbaa ka soo bixi kara weeye. Marka kii uu isagu munajas ahaan u xoreeyey ayaa xoroobaya, qorituurna markaa ma jiro. Sababtoo haddii qorituur hadda la aado, waxaa dhici karta qorituurku saalim inuu u soo baxo. Saalim inay u soo baxdana oo hadda xoroobidaan u xukminno, waxaa ka dhalanaysa isla isaga haddana addoonnimo inay dib ugu soo laabato, dowr baa ka imaanaya. Oo haddaad tiraa matalan saalim baa xoroobay, saalim shardigiisu wuxuu ahaa in actaqtu khaaniman, khaanim inuu xoroobo bay ah. Khaanimna hadda ma uusan xoroobin, haddana saalim ma uusan xoroobin bay noqonaysaa. Marka sidaa daraaddeed shardigii cidqiga saalim hadduu meesha ka baxo, maadaama uusan xoroobayn, khaanimkii unbaa loo daynaya. Labaduba hadday huludkii ka bixi karaanna tarjiic maba loo baahanayo, labaduba way xoroobayan. Walow awsaa bicaynin xaadiratin, hadduu dardaarmo cayn xaadira, cayntoo hiya huluthu maalihi, maalkiisa huludkiis ah, wa baaqihi, maalkiisa intiisa kalena ghaa'ibun ay tahay qayb maqan, lam tudfac kulluhaa, cayntii dhammaanteed lama siiyo, ilayhi musalahu lama siiyo, fil xaali isla hadda lama siiyo. Walasaxu wuxuu yihi annahu laa yatasallatu, inuusan ku dirmayn oo awood uusan u helay iyo sulto cala tasarufi maamulid fi thuluthi, thuluth oo ka mida cayntaas aydan sidoo kale. Wuxuu yidhi ninka hebel la yidhaahdo waxaan u dardaarmay beertayda. Hantida uu leeyahay marka la fiiriyana beertaani waa qadru thuluth maalan, qadru thuluth weeye. Maalka intiisii kalena way maqantahoo magaalo kale ayayba jirtaa maalan. Ninkii marka xaq uma laha muusaalahu inuu yidhaahdo beerta anaa la ii dardaarmay, waan aqbalay dardaarankii, ha laygu wareeji, sida inuu yidhaahdo xaq uma laha. Sababtoo thuluth inuu qaato waxaa shardigeedu uu yahay warasadii thulutheynka kale inay qaataan. Thulutheynkii kalena waa hanti maqan oo warasadii gacanta kuma hayaan. Marka ilaa warasadu thulutheynkaas maqan ay gacanta ku dhigeen waa loo sugaya, lama siinayo isaga. Lixtimaali talafi alghaa'ib, hantida maqan inay talaftay dhammaanteed ama qayb ka mid a ayaa dhici karta oo intaani hadda thuluthkii aysan wada noqon. Cayntii oo dhan marka Lama siinayo, mana ku tasarufi karo. Haddii uu yidhaa waa yahay cayntan laftirkeeda saddex marka loo qaybiyo meel ka mida iyada aan ku tasarufo, iyada laftirkeeda thuludkeed aan ku sii tasarufo, oo xataa hantidii maqneed oo dhan haddii ay talafto oo cayntan keligeed ay soo harto, thuludkeed waan yeelan lahaa, iyada laftirkeeda ku tasarufi maayo, loo ogolaan maayo. Lianna alwaaritha laa yatasallatu cala thuluthayni minha, maxaa yeele warasadii cayntan thuluthaynkeed kuma tasarufi karaan, lixtimaali salaamati alghaa'ib, oo hantidii maqnayd inay saliim tahay ayaa suurtagala. Hantida maqan inay saliim tahay baa suurtagala. Haddii saliim ay tahana cayntan muusalawga baa iskale. Warasadii marka caynta thuluthaynkeed kuma tasarufi karaan, isagana marka thuludkeed looma ogolaanayo inuu ku tasarufo, sida asaxa weeyaan. Wej labaadna wuxuu leeyahay caynta thuludkeed waa loo ogolaanaya, caynta thuludkeed waa loo ogolaanaya. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.